Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada Brit Somali TV. Toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, nin dhalinyaro ah oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday, ku nool dalka Maraykanka, duruufo adag wajahaya, kaas oo magacyo foolxun loogu yeeray, ahna isla mar ahaantaas aabe carruur waaweyn dhalay, isaga laftigiisuna siduu sheegay 30. Telefonka ayaan kula hadlay saacadihii lasoo dhaafay, waxauna ii sheegay nin wax bartay oo dadaalay inuu yahay, laakiin duruufo uu la daalaa dhacayo, uuna markaas oo computer science degree uu ku haysto, nin dadaalay uu yahay. Siciid Jaamac Idaaja oo ah nin aad iyo aad ninkaan ula soo koray, yaraantiisa yaqaanay, waxa uu gala iyo waxa uu gudana garanayay, ayaa khadka toos ugu jira oo looga warramaya. Waxaase wax laga xumaada ah aabihiina uu ku tilmaamay oo hadli kari waayey niyadjab awgeed markuu arkay curadkiisii oo baraha bulshada lagu caysay, in dadka qaarkood ay soo geliyeen muuqaallo markaas sumcaddiisa, sharaftiisa iyo karaamadiisa meel loogaga dhacaya, iyadoon loo aabayeelaynin hadalkan yuu daqninayaa ee lagu kala hormarayo, yaa soo horgeliyey, yaa view ku helay iyo waxyaalaha la midka ah. Carruurta uu dhalay lama tixgelinin, hooyadii lama tixgelin, aabihii lama tixgelinin. Waxay noqotay riwaayad. Dadkeeni Soomaalida waxaa moodaa in tayadeedii ay hoos sii dhacaysa, qaar ka mid ah, weligood ma ahan, ee gaar ahaan kuwa baraha bulshada isticmaala oon cidna u aabayeelaynin ee diyaar u ah mar walbaba inay dadka markaas fadaxadeeyaan. Soo dhaweeye Siciid, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Qofkii ugu horreeyey ee qoraalka ka sameeyay ayaad ahayd arrintan ku saabsan ninkan dhalinyarada yiraahdo Khaliil Bashiir Maxamuud. Soo dhawow.
Cabdixaafid, waa dhowahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Bacdayn aadaa u mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed inteeda ka dhiidhisay ee ka xumaatay arrinta Khaliil sida wanaagsan uga dhiidhisay, ayagana waa u mahad celinayaa.
Waaya.
Haddii aan
Ku soco, ku soco.
Haddii aan ka hadlo Khaliil Macalin Bashiir Maxamuud Badane, walaalkeen waa qof macruuf ah, laga yaqaano degmada Wardhiigley, gaar ahaan xaafadda Calikamiin, Xamar Bile, eridaas nin laga yaqaano macruufa waaye. Wuxuu ahaa macallin computer science ka dhiga, wuxuu ka mid ahaa injineeradii Horn Afrique, waxa uu soo noqday cameraman, waxa uu ahaa nin macallin organ, nin wuxuu ahaa aad iyo aad u maskax furan, dadka iyo bulshada uu la nool yahana si wanaagsan ula dhaqma. Markiisii horena wuxuu ahaa nin xaafidul Qur'aan ah oo dadka taraawiixda ka bixiya oo wanaagsan, wax balwad ahna aan weligiis u dhowaanin. Taariikhdiisa intaas ayaan ku xasuustaa. Waqti dheer ka hor ayaana waddanka ka soo wada tagnay aniga asiga.
Waa gartay. Waxaad la hadashay waalidkiis iyo eheladiis iyo qaraabadiis iyo aabihii oo hadli waayey. Aniga laftigeygu xalay baan Khaliil la hadlay intaana taasu imaanin.
Codkaaga aad ayuu igu gaabtay, Cabdixaafid.
Waa gartay, raallihow. Aabihiis ayaad la hadashay, maxaad nooga sheegi kartaa dareenka aabihiis?
Wallaahi aabihiis ninkaas curdu u yahay, waa ninuu waqti badan geliyey, waa ninuu wanaag badan ku ogaa. Macalin Bashiir waa macallin, maxaa la yidhaha, barbaariye ah oo ilaa iyo maanta ummadda Soomaaliyeed saameyn ku leh. Familku waa famil ummadda Soomaaliyeed magac iyo dignity, sharaf ku dhex leh, waana famil diineed waaye, waana dad wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo dirisnimo wanaagsan oo marnaba aan wax xumaan ah loo quuri karin, ayagana aan u quurin dadka wax xumaan ah. Aniga waxaan aad uga xumaaday walaalkeen, saaxiibkeen oo uu waqti hayo oo Maraykanka ku xanuunsan, in isagii xilligii la garab istaagi lahaa oo gacmo wada jira lagu garab istaagi lahaa oo aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo dadnimadiisa iyo dhallinyaronimadiisa iyo dhibaatada haysata aan ka wada damqa lahayn, in dadkii qaar ka mid ah ay ka dhigteen lacibun walahwun, wax ay ku ciyaaraan oo views ay ka raadiyaan oo hunguri ay ka sameeyaan oo ay ayaga magac ku sameeyaan, isagana ku magac dilaan. Taasna aakhirana dhibaata uga imaanayso, adduunkana wax la qaadan kara ma ahan. Dadka qofka vulnerable-ka ah oo Ilaahayba haddaan laga waayin nugul bulshada dhexdeeda waxaa waajib ah in loo istaago. Islaamnimada dhexdeeda waxaa waajib ah in loo istaago. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Almuslimu aqulmuslim." Nebigeenna wuxuu Qur-aanka wuxuu noo yidhi: "Almuslimu aqulmuslimi kalbunyaan."
Ilaahayna wuxuu yidhi: "Innama almu'minuuna ikhwa." Dadka mu'miniinta muslimiinta ah waa walaalo, waana iscaawiyaan. Qofka xanuunsan haddii lagu wiirsado, waxaa ka imaanaysa in diintii lagu xadgudbo, waxaa ka imaanaysa in dhaqankii wanaagsanaa iyo caadaatu taqaaliidkii, culturekii aanu lahayn ee iscaawinta ah uu meesha ka baxo. Waxaa ka imaanaysa dadka la yidhaahdo sufahaada oo aan cilmiga aqooneed, diiniga iyo maadiga midna aan lahayn inay ku dhiiradaan. Kulligeenna waxaan noqonaynaa dad akhasu naas ah oo Ilaahay xaggiisa wax uga qoran oo wanaag ahna aysan jirin, ummadda hortoodana ku ceebooba, adduunyadana magac xumo iyo dhaqan xumo kusoo kordhiya. Arrintaas waa i damqisay, waa ka welwelay, waan ka xumaaday. Cid kasta oo aan la xiriiri karaan la xiriiray, oo ugu sokeeyaan jaaliyadda Wardhiigley oo aniga aan guddoomiye u ahay, dhalinyarada qurba joogta Wardhiigley, Calikamiin, Xamar Bile, gabdhihii iyo wiilashii iyo beer qoyan oo aan aqaanay oo aanan wicin habeeraatee ma jirto. Dhammaantoodna dadku waxay leeyihin: "Walaalkeen waa caawinaynaa, waana u istaagaynaa," balse waa qof socda oo aan fadhiisanaynin, luuq kasta tegaya, qof walboo Soomaaliya oo ka hor imaadana video uu ka duubaya, kadibna social media uu soo gelinaya. Dumaraa ag taagan, rag waaweynaa ag taagan, heesaa loo shidayaa. Qofka inuu xanuunsan yahay waa qof walba uu dareemaya, waa u wada jeednaa. Haddana dad Soomaaliyeeda qaarkoodna ag taagan yihiin, kuwana ay duubayaan. Marka waxaan is idhi dareenkii iyo damiirkii xagguu aaday? Waxaana aad uga xumahay ninka sidaas la yeelayo inuu yahay nin inuu macallin soo ahaa, inuu dadka caawin jiray, inuu ahaa dhalinyarada haldoorkoodii, inuu ahaa nin elegant ah oo maalin walba labisan, waqti walba qurux badan, waqti walba wanaagsan. Balse dalka Maraykanka markii uu tegey ka horna ninkan wuu xanuunsaday oo 2005-tii ayaa neerbo ku dhacay, waa laga daaweeyey. 2012-kii uu kusoo laabtay, haddana waa laga daaweeyey. Xilligaas weliba waxaa la ii sheegay kaamirmaanka khaaska ah ee madaxweyne Sheekh Shariif inuu ahaa. 2013-kii Uganda ka baxay, Maraykankuu tegey, waa shaqaysanayay, waa fiicnaa ilaa al'aanadan. Aniga waaba aqoon waayey videogiisa marka la ii soo diray, gabar ay la soo wadaagtay Maraykanka joogto, iska ooynaya, saxaafadda nala deganeed. "War ninkaas ma taqaanaa?" Waaye, ma aqaano, ma arkin. Markaasay tiri: "Ma Khaliila aqoon weyse?" Dibaan u eega haddana duruufaha ka muuqdo iyo siduu u ekaan jiray iyo siduu u ekaado waqtiga iyo waayaha ayaa walaalkeen ka hiiliyey. Waxaana rajaynayaa, asigana waxaan u rajaynayaa soo kabasho deg deg ah iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sugo. Annagana waxaan farayaa dhammaan intii taqaana Khaliil, intii Soomaali, intii muslimiin, intii damiir, dhiig, dadnimo iyo islaamnimo ay ku jirtaba, inay ninkaas ugu yaraan waxyaabaha laga faafinayo foolxumada ah aysan sii faafin.
Bal waxaan rabnaa inaan yara dhegeysan.
Waxay wax taraanba ha joogtee.
Waayahay Siciidow, bal hadalkiisaan yara dhegeysanayna, laakiin waxaan jeclahay daawadayaal inaan idin weydiiyo dadkiina daawanaya ee uu dhibayo ninka dhalinyarada ee xanuunadaas dhimirka iyo waxyaalaha ku saabsan ay saameeyeen, sida loogaga faa'iideysanayo, loo bahdilayo sumcaddiisa. Waxaynu gaarnay inaanu isku cayno qof baa xanuunsan sidii qofku inuu isagu xanuunka isu keenay. Waa kee qofka annaga naga midkaa oo maanta odhan kara caafimaad baan haystaa inta aan ka geeriyoonayo, inaanan marnaba xanuunsanaynin, hooyadaa inaysan xanuunsanayn, ilmahaagu inuusan xanuunsanaynin? Sidee damiirku kuu siiyey inaad sumcaddiisii iyo sharaftiisii ku tumatid meeshaad uga ducayn lahayd oo markaas aad like ku heshid iyo waxyaalaha la midka ah? Maxaa ku kalifaya Soomaaliga? Fadlan nooga jawaaba intaanan idiin soo deynin Siciidow yarkaan, intaanan idiin soo deynin muuqaalkiisa. Xali baan la hadlay, wuxuu igu yidhi degree baan haystaa computer science. Rajada ku jirta iyo waxa uu doonayay inuu barto iyo horumarka uu gaaro iyo xaaladuu ku sugan yahay in loogaga faa'iidaysta isma qabtaan. Siciid, waa kaa kala gooyay hadal baartiina tirahdid.
Aad iyo aad kuma maqlo codkaaga, inkastoo aanan si fiican u maqlin. Haddana waxaan rabaa inaan ku daro, ninkan xaasle ayuu ahaa, ilmo waaweyna u joogo, gabadhiisa ugu weyn carruurtiisa sidoo asiga videogiisa ku sheegaya maqleysa, Saamiya la yidhahdaa, waa aqaanaa, xilliguu soo guursadaan ogaa oo meesha soo degay. Waa 22 jir gabadhiisa weyn, waa dad jaamacado ka baxay, waa dad wax bartay. Dareenka ay maanta ku reebayso in aabbahood oo sidaas u dhibaataysan misne dadkii Soomaaliyeed ay ku maadsanayaan halkii ay ka caawin lahayn, instead halkii ay ninkaas ka caawin lahayn vulnerable-ka ah ee xanuunsan ee walaalkeen ah, inay ku maadsadaan, cawaaqibta iyo maxaa la yidhahdaa consequencega ay ku reebaysa, amaba maxaa la yidhahdaa cawaaqibta dambe oo arrintaas ka imaanaysa, adiga waa dareemi kartaa. Aabbo wax bartay, barbaariye ah, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed maalin walba la hadla, bulshada inuu kabo oo u dhiso jecel ayaa dhalay.
Muxuu dareemayaa? Dareenkiisa maanta sidoo noqon karaa? Ninkan waa nin waqti la geliyey sidaan sheegay, waa nin wax bartay, waa nin rag iyo rabbiba yaqaana. Ninka ragga ah waqtiga ayaa dila, doqonkana waqtiga ayaa u hiiliya, waana sida maanta walaalkeen haysata.
Waaya, halka igu yaraa Siciid oo yara kaadi. Daawadayaal, daawasho wacan intaan wax kale idiin soo gudbinin.
Soomaali weyney, aan idin warramo. Qof walba wuxuu leeyahay naagta ninkan naaga qabaa waasha. Ani markii ugu horreysaa soo qaangaaray anoo ka shaqeynaya Horn Afrik, aabbahay wuxuu u daray adeertay saddex ugood iga siiyey. Xanaanka Ilaah uu siiyey Fardoosaaliya gabadhe saddex cunug ee dhashay. Ani waxa i gubay ee i waal mataqaana niyahow, waddankan Soomaali waxaa baabi'i waa qabiil, waa qab iyo il, ma fahamtay? Shaahu soo qaadana wuu cabbaa, intuu ku tuura waay. Naagtaas fiir ku qabo, waxay tiri, "Keep out of my grass," cawskii iga kac. Way yirti, waxay tiri, "Mohammed, what's wrong with these people?" I said, "My people, they are called oral society." Way dooshay kalo qab. I said, "I'll give you 2 weeks out." Maxaa ku jira wow mida calaamadaas guduud ya meeshaan baabuuraa gasho, baabuur ka soo baxo, meel istaag miya?
Maya.
Okay, bad waxaa la yidhi hal malay qubiyo. Calanka Soomaaliya dadaa warqad u laqay sarreeyo manusamo aan siduu yahay eegay ka nasiib kanasa waxaa la shaqeyn nin naaga waali karto ma ahan hoolka.
Ma ihi nin guur iyo burburay iyo wax ku saabsan uu haba yaraatee uu saameyn ku yeelan karo. Duruuf baa haysata, waxaa lasoo maray jab fara badan. Dalkeenii marka uu burburay, dalka iyo daaruhu keliya ma burburin, balse bulshadii ayaa burburtay. Waxa aad arkaysaana waa dhaawac naga soo gaaray, trauma waxa la yidhaahdo naga soo maray burburkii. Waynu soo kabsanaynaa, iftiin baa baxaya, laakiin weli waxaanu la daala dhacaynaa diiftiisii. Ninkaa dhallinyarada ah ee aad maqlaysaan Siciid inuu yidhi gabadhiisii waa 22 jir jaamacad ka baxday, haddana in sidaa loola dhaqmo oo bulshada lagu ceebeeyo waxa weeyaan waa arrin aan loo dulqaadan karinin oo gafa xaqiiqatan. Dadka Soomaalida inay ka waansoobaan ay ku habboon tahay. Aabihii sawirkiisa ayaan tusaynaa oo ah ninkii soo barbaarshay, wax soo baray, curadkiisu ahaa oo hadli kari waayey siduu Siciid ii sheegay markuu arkay wiilkiisii oo baraha bulshada lagu baxdilayo. Waa kan aabihiis. Siciid, kelimada u dambaysaan ku siinayaa, maxaad kusoo koobaysaa daqiiqad gudaheed?
Kelimadda ugu dambeysa oo aan ummadda leeyahay, walaalayaalow, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan nahay dad qarankii iyo dowladnimadoodii ay burburtay. Waxaan nahay dad kala tegey oo qabiil isku dagaalay. Waxaan nahay dad muddo 30 sano ah dhibaato ku soo jiray. Waxaan nahay dal burburay oo failure ah. Laakiin waxaan ka noolayn saddex waxyaabood. Dhaqankeennu waa noolaa, diinteennu waa nooleed, waxaa kale oo noolaa damiirkeennuna waa noolaa. Damiirkeennu waa noolaayo geeska China ugu shisheeyo qofkii Soomaali ah ee taga, qof kaloo Soomaaliya ku soo dhaweynaya oo hoy siinayo oo cunno siinayo oo soo dhaweynayo oo carar meel walba u baahan yahay tusaaya, indho u noqonayo. Taas waa damiirkeenni. Dhaqankeenni waa noolaa oo waxaan ahayn dadkeennii qurbaha aaday waxay ahaayeen oo caawinayeen ayna, maxaa la yidhaahdaa, taageerayeen kuwa ay waddanka uga soo tageen. Bangi caalam iyo adduunyo iyo waddan kaloo nabiilaya ma jirin, annagaa istaageerano, istaakuleynayna, dhaqankeennina ku dheganin. Waxaa muuqata dhaqankiina in laga tegey, damiirkiya ugu dambeeyena hadda uu baaba'ayo, diintiina waa aragteen meeshay Soomaali maanta ka marayso. Walaalayaalow, haddaa wanaag samaynaysaan, marka koowaad wactasimuu bixablillaahi jamiican, kitaabka Ilaahay aan u laabanno, walaa tafaraquu, yaana lagu kala tegin. Meesha keliya oo Soomaali ay ku heshiinayso wax lagu wada qabsan karo waa kaa. Dhaqankeenna iyo caadaatu taqaaliidkeennana yaan laga tegin. Kumanaan sanoo soo jiray wax wanaagsan waaye. Qofka dhaqankiisa ka tagaa meel aan la aqoonin uu ku baaba'aa. Taasna noo ilaaliya. Damiirkana waa wax qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku beeray. Ilaahay subxaanahu watacaala iimaanka iyo damiirka nagama qaado. Walaalkeen Qaliilna waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay subxaanahu watacaala si quick recovery inuu u sameeyo oo insha Allahu uu soo kabto. Inta uu ka soo kabanaya Ilaahay subxaanahu watacaala inuu sugo. Ilaahay waxaan ka baryaa ninkii aan naqaanay ee wanaagsanaa ee dadka taageeri jiray ee naxariista badnaa ee ragaadka ahaa ee waktigu uu soo ooday, Ilaahay waxaan ka baryaa ninkaas in irdaha Ilaahay subxaana watacaala raxmadda Ilaahay u furo, in Ilaahay caafiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qof walba oo vulnerable ah oo dhibaataysan, walaalayaalow, ha ku maadsanina.
Ha dhibaateenina adinkoo wax yaroo adduunyo ah ka fiirinaya ama adinkooba ciyaar ka dhiganaya. Hadda waxaa laga yaabaa dadka warkaas beentaa suuqa soo geliyey keliya inay ka rabeen dagaal ragga iyo dumarka dhexdooda aan kicinay ama views aan ku helnay iyo waxaan micno lahayn, laakiin waxay dileen oo ay baabi'inayaan qof dadka wax taray, hore wax usoo taray, birrina hadduu caafimaado wax tari lahaa, qof bulshada wax ka dhigay, macallin ah, barbaariye ahaa, dad wax soo baray, wanaag badan. Maanta 10 qof, 20 qof, 30 qof u dhigma meesha uu maanta joogo ninkaas asoo xanuunsan. Qof Soomaaliya hadda ninkaas ay hadda wax ka sheegayaan, siduu u hadlayaa ka dareemi kartaa qiyamka iyo qawiga iyo quwadda ninkaas ku jirta. Waxaa aaminsanahay isagoo xanuunsan kuwa caafimaad qaba inuu ka waxtar badan yahay. Waxaan aaminsanahay inuu maanta qofkii muto oo wax tarayo isagoo derbigaas sidaas derbiyada u jiifo wareegayo dhibaata ay haysato. Wallaahi waa aaminsanahay. Qof walboo arkay oo yaqaana ninkan duntiisa yaqaana ama la soo koray ama yaraantiisa arki jirana waa yaqaanaa. Qof walba oo reer Xamar Bile ama reer Calakamiin ama reer Wardiigley ahaa, bahdii warbaahinta Horn Afrique, nin dhan walba kasoo shaqeeyo ahaa. Ninkaan nin raga waaye, nin maxaa la yidhahdaa ku soo jiray xataa maxaa la yidhahdaa bahda fanka kusoo jiray oo hibo faneed leh waaye, macallin organ oo xataa soo noqday. Waa nin nuucyo badan, waa nin tiro badan, waa nin kiyaawo Ingiriis ah, waa nin hadduu caafimaado bulshadana wax tari kara, isagana wax istari, horena wax usoo tarayba. Nin la arkay waaye oo la testigareeyo, karsanoo duban waaye. Ilaahay subxaana watacaala dhibkan ka dulqaadan leeyahay. Xanuunka ugu weyn ee hayo wuxuu yahay ninkaas dhibaatada haysato oon ka xumaaday. Meesha uu joogona maanta aniga iyo dad la ila midaba aysan maanta ugu tegi karin. Qurbe meeshuu ah, qurbe oo aan macnaha wax badan oo weyn oo lastiri karaa haba yaraatee aysan jirin. Ilaahay waxaan u baryanaa, Ilaahay waxaan ugu baryaa Ilaahay inuu sugo. In allaalay intaan ka caawin karo, in allaalay intaan wax iskugu aadin karno, in allaalay intaan daba istaagi karno waa daba istaagaynaa. Kuwa aan aqoonin oo aan aqoonta u lahayna ku ciyaarayna waxaan leeyahay, waxaad ku ciyaaraysaan waa libaaxa qoyey bisadaha moodinina. Waktiga iyo waayuhuna qofna lama dhalan. Waktigu mar buu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa sidii waqal kuu da'aa, marna way kaa weecataa, qof walbayna ku dhici kartaa. Walaalayaalow, arrintaas ka waantoobaan leeyahay. Xumaantiisa dambena yaa la faafinin. Qof dambe oo baraha bulshada soo geliyana, walaalayaalow, yuusan jirin. Ummadda Soomaaliyeed ee nadiifka ana waxaan ka codsanayaa, dadka waxyaabaha xunxun faafinaya marka horeba idinkaa wax ka dhigay oo meesha ay maanta taagan yihiin bulshada dhex keenay, ayagoo aadnan fiirin aqoontooda, qiyamkooda, dumuuxooda. Qofka waxa uu yahay khalfiyaadkiisa la fiiriyaa. Dad aan la aqoonin khalfiyaadkoodii, aqoontoodii, maxaa la yidhahdaa, shakhsiyadoodii, sharaf inay leeyihiin, inay yihiin dad wasaq ah. Dadka adduunka waxaa ku jira saqarjaan, waxaa kasii liita maqarjaan. Soomaaliya waxaa u soo hormara dadka akhasu naaska ah ayaa dadka u wacdiya, ayagaa dadka la hadla, ayagaa dadka radio u ah, ayagaa TV u ah. Wax walbo oo ay rabaan ayay bulshada ku shubaan. Taasna waxay ay dhibaato ku noqonaysaa dhaqankeennii iyo diinteennii iyo kuwii cilmiga lahaa, kuwii cilmiga iyo caqliga u saaxiibka ah, ahlu xalli walcaqdiga ahaa, hoosay tegayaan. Waxaana kor imaanaya kuwii sufahada ahaa oo laa ulaa'i walaa ilaaha haaulaa'i, halkaana aan jirin, halkaana aan jirin. Kuwaasna waxay baabi'inayaan aayaha dambe iyo mustaqbalka dambe ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ummadda Allaha sugo. Kuwa waxaas dhibaatooyinkaas samaynayana waxaan leeyahay ummadda inteeda wanaagsan, shalaba adinkaa meesha keenaye, ummadda kuwa xumaanta ku faafinaya ee aa arkaysaan ha dhiirigelinine ee ka hor istaaga, meesha aa shalay ka keenteen ku celiya, si sharafka iyo qiyamka ummadda loo ilaaliyo.
Aad iyo aad. Daawadayaal, Siciid Jaamac Idaaja ayuu ahaa oo aqoon fog u leh kana sheekeeyey qofka uu yahay muwaadinkan Soomaaliyeed ee Khaliil Bashiir Maxamuud yidhaahda, macallin ahaa, Horn Afrika ka soo shaqeeyey, saad maqlaysaan, isla mar ahaantaasna duruufo adag la daala dhacaya, been laga faafiyey, cizigiisii, sharaftiisii iyo karaamadiisii meel loogaga dhacay. Dadka baraha bulshada wax soo geliya, muuqaalada soo geliya, mas-uuliyad ayaa idinka saaran inay aynaan dadka Soomaaliyeed ee markaa xaaladaha wajahaya inaan ka faa'iidaysanin oo loo bixinin. 100%. Waa mahadsantihiin. Siciid waa mahad celinaya, idinkuna waa mahadsantihiin. Fadlan muuqaalkan saaxiibadiin gaarsiiya.